Qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku baaqeen in si shuruud la-aana loo joojiyo dagaal dhex maray laba maleeshiya beeleed. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho inaga soo warama, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Ugaasyada iyo salaadiinta dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in si sharuud la-aan ah loo joojiyo dagaal laba beelood oo walaalaha ku dhex maray xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaalada Beledweyne. Odayaasha dhaqanka waxay ku baaqeen in wadahadal lagu dhammeeyo dirarta labadaasi beelood. Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, Ugaas Cali Ugaas Maxamed, Ugaas Shufeec, Ugaas Cabdixakiin Ugaas Maxamed, Ugaas Sadiiq, Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar iyo Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Suldaan Lugaloox ayaa sheegay in dagaal qof muslim ah la dilo aysan faa'iido lahayn adduun iyo aakhiro.
Aysan fiicneenba dagaal sidiisaba inuu mar walba dhaco, haddana in bilahan oo kale lees dagaalo, weliba 10kii dambe ayadoo lagu jiro, aaday ma aragtay u dhibaato badan tahay. Reer Jajeelo iyo reer Makanaba waxaan leenahay, walaalayaalow, joojiya dagaalka, xabadda joojiya. Xabad joojin waayo waxa aan ku dhawaaqayno. Isku imaada oo wada hadla. Dadaalada ay wadaan ragga culummada iyo odayaasha nabadoonnada ee ha la aqbalo, ha la qaato. Annaga mar walba waxaan diyaar la nahay ducaan, diyaar la nahay. Dagaalka hala joojiyo, waa idiin duceyneynaa. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, 10kii dambaa lagu jiraa, dagaalka hala joojiyo.
Oo maxaa idhaahdaa, xabad iyo dil iyo qof muslim la dilo dhibaatada ay leedahay adduunya iyo aakharo. Wiilkii waa dhintay, agoomanow ka tegay, calool xumo way jirtaa oo maalin walba qofkii xasuus xunaa qalbigiisa ku harayso. Waxaan leenahay waxaa ka fiican inta xabad laysku ridi lahaa in la wada fariisto oo wixii maxaa idhaahdaa walaalaha dhex yeelo. Waa sida horey loo sheegay, sheekhii ugu horrey uu sheegay, caaqiliinaad leedihiin, culamaad leedihiin, waxgaradaad leedihiin, aqoon-yahanaad leedihiin. Marka intaas oo isu timidi in ay xallin waayaana wax yar oo alxamdulilaahi un Ilaahay xaalkaas ogyahay. Annaga hadda ma ogin waxa laysku haysta, ma caddayn karno, laakiin wax un maanta maxaan ku idhaahdaa un deegaan iyo soohdin iyo wax un lamid ah waa sida aan rajaynayo. Waxaan soo jeedinaynaa walaalaheena, waa idin jecelnahay. Labada beelood oo meesha ku dirirayso waa labadeenna, gacanteenna midig iyo gacanteenna bidax. Waa fogaanay, Xamaraan joognaa iyo xilli Ramadaan. Haddaan joogi lahayn meel ka dhow waaba soo waan imaan lahayn. Waxaan leenahay warka waa sii badiyey, raggaa iga dambeeya ugaasiye ah. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa oo aan idinka baryaynaa inaad xabadda joojisaan.
Dagaalkaasi hadda dad hadday ku dhinteen, waaba ku dhinteen, say ila tahay, waa maqalnay. Qofkii dhintay keligiisaa qabri la gey, aawe qabiilka uu diriraya? Keligiisaa su-aal meel ku haysata, waxaan asay u yaalliin. Marka waxa adiga kuu yaallo hadhow dambe hebelaa dirir i yiri iyo xamiyad ilma adeeraan u dirire iyo waxba meel kuu qaban maayin dadka. Marka waxaan leenahay nafta hawada ha ka celiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatana uu leeyahay: wa amaa man khaafa maqaama rabbih, hay maxaa ku xiga? Wanaha nafsa can ilhawa. Dadkan waxaa isku diraayo waa hawo adduunyo.
Idin leenahay walaalayaal, annagoo duubabkiinnii ah, joojiya dagaalka, dagaalkaa joojiya, kuna bedela wadahadal, wadahadalna ku bedela. Meesha gacanka hadalka ah wadahadal ku bedela. Insha Allahu labada beelood waxaan ka rajaynaynaa, weliba beesha Jejeele iyo beesha Makane, waxaan ka rajaynaynaa inay baaqa annaga u dhaga nuglaadaan.
Waa duubabkii reer Hiiraan. Waxay leeyihiin ducay leeyihiin, waxay leeyihiin aragtiyay leeyihiin. Waxaa meeshaas ka dhaca raalli kama nihin. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, si shuruud la-aan ha lagu joojiyo, wada hadal ha lagu dhammeeyo.
Dagaal waxaa la yidhi wiilaa ku dhintee wiil kuma dhasho. Colaadda dagaalka dhibaatada uu keeno qof walbana way saakumeynaysaa. Culeyskiisana waxaa weye waa mid haddaan la sii sheegi karin oo dhibaatada faraha la galayo. Sidaas laajligeed waxaan ku baaqaynaa annagoo ah ugaasyadii iyo dhaqankii gobolka Hiiraan ka soo jeeday oo jooga Xamar, Muqdisho, waxaan ku baaqaynaa in dagaalkaas la joojiyo.
Ugu dambeyntii, Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi ayaa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne waxa ugu baaqay inay ciidamo kala dhex dhigaan labadaasi beelood ee dirirtu dhex martay.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle shalay waxaa maqalnay inay meesha tageen kana soo laabteen. Walaalayaalow, mas-uuliyadda idiin saaran, mas-uuliyadda idiin saaran guta. Dadkaas walaalaha ee islaynaya kala dhexgala, ciidan kala dhexdhiga, xabadda joojiya. Mas-uuliyadda adinkay idiin saaran tahay.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.